الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan soo wadnay kitaabkii Alajrumiya. Waxaan kusoo jirnay atawaabic wax la dhaho. Waxaan kasoo hadalnay nacadka ama sifada. Hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allah cadfi ama isku xirka. Yani wuxuu leeyahay sheekha: baabul cadfi, yani cadfiga baabkiisa, yani isku xirka baabkiisa. Wa xuruufu lcadfi, xuruufta isku xirka, casharatun waa 10. Wahiya xuruuftaas alwaawu waa waaw, walfaau iyo faa, wa thumma iyo thumma, wa aw iyo aw, wa am iyo am, wa imaa iyo imaa, wa bal iyo bal, walaa iyo laa, walaakin iyo laakin, waxataa fi bacdi almawaadic, iyo xataa meelaha qaarkood. Yacni isku xirka ama cadfiga waxaa laga wadaa marka laysku xiro laba magac ama laba jumlo. Xuruufta cadfiga waxaa ugu caansan yacni kuwan: waawda mathalan waxay isku xirtaa labada shay, yacni waxayna faa'iideysaa yani inay wadaagaan xukunka labadaas shay oo laysku xiray. Yacni tusaale ahaan markaan dhaho jaa Muxammadun wa Caliyun, jaa Muxammadun wa Caliyun, yani meeshaan Muxamed waxaan u sugay inuu yimid, waxaan ku xiray Cali. Yani marka waxay wadaageen inay isla sameeyaan falkaas, yani oo imaanshaha ah. Yani jaa Muxammadun wa Caliyun, yani labadoodaba way sameeyeen falkaas. Marka waawda shardi ma aha inay isla sameeyaan hal mar ama inay yani kala sameeyaan, Moxamed inuu hor sameeyo kadib Cali uu sameeyo, ama inuu Cali hor sameeyo Maxamedna kadib uu sameeyo. Marka wowda waxay dhahaan limutlaqi ljamci, yani waxay isku xirtahay labada guud ahaan, yani tartiib ma laha, yani ma xiriiraan, yani oo ma kala dambeeyaan, yani midkooda ayuu noqon karaa midka horay u yimid. Yani إعرابك wuxuu noqonayaa: جاء فعل ماضي مبني على الفتح، محمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره، وعلي الواو واو العطف aan leenahay، علي اسم معطوف على محمد، وعطف المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. Marka meeshaan wow waxay faa'iideysay laba shay, yacni xukunka ayay ku xirtay meesha, teeda kaleentana icraabkana marfuuc maadaama uu yahay marfuuc ayay ka dhigtay mactuufka. Yani fa'dana waxay faa'iideysaa tartiib, yani tartiib iyo tacqiib, yani shay isku xiran oo isdaba socdo laakiin degdeg ah, yani toos ugu xiran isla markii ah. Yani tusaale ahaan haddii aan dhahna mathalan qadima alfursaan falmushaa, yani waxaa yimid kuwa fardaha saaran, isla markii waxaa ka daba yimid kuwa socda. Yani marka meeshaan fa'daas waxaa isku xirtay fursaan iyo mushaa, yani laakiin waxaa dambeeyo dadka socda. Yani icraabka wuxuu noqonayaa: qadima ficil maadi mabniy cala alfatxi, alfursaanu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi, liannahu jamcu taksiir waaye, faris ayaa mufradka ah. Falmushaa alfaa faa lcatf aan leenahay, yani weliba cadfiga waxaan leenahay liltartiib waltacqiib, yani shayga wuu xiriiraa wuuna isdaba socdaa oo dhaqsi wuu isku xigaya. Almushaa mactuufun cala alfursaan, wacatfu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi, isagana waa jamcu taksiir. Yani mufradka wuxuu noqonayaa maashin ayuu noqonayaa. Xarafka saddexaad waa thumma. Thumma iyadana waxay ka mid tahay xuruufta isku xirka. Iyada waxay faa'iideysaa inay xiriiraan labada shay la isku xiray laakiin waqti u dhexeeyo.
Yani dhaqsi ma aha. Yani waxay dhahaan litartiib maca taraakhi ay dhahaan. Tusaale ahaan, mithaal waxaan leenahay: arsala Allahu Muusa thuma Ciisa thuma Muxammadan calayhim asalaatu wassalaam. Yani arsala Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray, Muusa, Muuse ayuu soo diray, Nabi Muuse yani. Thuma kadib Ciisa, Ciisa ayuu soo diray. Thuma kadib Muxamadan, Muxamed ayuu soo diray. Yani meeshaan icraabkeeda wuxuu noqonayaa: arsala ficil maadi mabniy cala alfatx laa maxala lahu min alicraab, Allahu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi, Muusa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alif manaca min duhuriha atacadur liana alif almalsa laa taqbal alxaraka lidaatiha. Thuma xarfu catf aan leenahay mabniy cala alfatx laa maxala lahu min alicraab. Ciisa mactuufun cala Muusa wacatfu lmansuubi mansuub وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر لأن الألف الملساء لا تقبل الحركة لذاتها. ثم حرف عطف مبني على الفتح لا محل من الإعراب. محمدا معطوف على موسى وعطف المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. يعني xarakada Muusa kama muuqanin,
Maxaa yeelay waa isim maqsuur ah.
Ciisa kama muuqanin,
Maxaa yeelay waa isim maqsuur ah.
Waxaa lagu qadaraa xarakada yani. Laakiin Muxamed way ka muuqatay, maxaa yeelay waa ism saxiixa, fatxada way muuqataa, waa tanwiintaas yani. Uma marka waxay faa'iideysay tartiib iyo taraakhi yani. Labada shay way xiriiraan, way isku xiran yihiin, laakiin way kala dambeeyaan, yani waqti ayaa u dhexeeyo. Waxaa ka mid ah xuruufta cadfiga aw ayaa ka mid ah. Aw yani waxay faa'iideysaa laba macne, yani in qofka shay la doorgeliyo ama in shay loo banaynayo. Yani marka farqiga udhexeeyana waxaa waye labadaas shay, qofka marka shay la doorgelinayo waxaa laga wadaa labada shay midkooda inuu mid ka qaato. Banayntana waxaa laga wadaa wuu jamcin karaa, labadaba wuu qaadan karaa hadduu rabo yani. Tusaale ahaan takhyiirka markaan aan oo la doorgelinayo, qofka hadduu ku dhaho tazawaj Hindan aw ukhtahaa, tazawaj Hindan aw ukhtahaa, guurso Hinda ama walaasheeda. Marka meeshaan ma jamcin kartid labadooda, maxaa leey waa la xarimay in la jamciyo labada walaal. Tazawaj marka waxaan leenahay ficil amr mabniy cala sukuun والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، يعني تزوج أنت يعني. هندا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهر على آخره، أو حرف عطف مبني على السكون لا محل من الإعراب. أختها معطوف على هند وعطف المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهر على آخره. أخت مضاف والهاء مضاف إليه مبني على السكون في محل جر. Yani marka Hind yani mafcuulkaas waxaa lagu cadfay ukhta oo walaasha ah yani. Marka awdaas waxay faa'iideysay takhyiir, yani mid dooro yani, laakiin labadooda ma jamcin kartid yani. Ibaaxada ama banayntana tusaalaheeda wuxuu noqonayaa yani qofa wuxuu ku yidhi udrus ilfiqha aw innaxwa, yani diraasay ama baro fiqiga ama naxwaha. Marka labadooda waa baran kartaa, waa jamcin kartaa yani. Marka meeshaan wuxuu leeyahay haddaan icraabno udrus ficil amr mabni cala sukuun almuqadar laa maxalo min alicraab, yani sukuun muqadar ayaa jira meeshaan. Marka kasradaas waxaa loo keenay litakhalus min asaakinayn, yani labada saakin oo idrus oo reeban iyo alfiq oo reeban, labadaas waxaa looga baxay yani kasradaas hoos dhowga saasaa loo keenay yani. Wafaaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu anta, faacilka wuxuu noqonayaa damiir oo qarsoon oo adiga ah. Alfiqha mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatx daahira cala aakhirihi, aw xarf catf mabni cala sukuun laa maxalo min icraab.
Meeshan waxaa jiro sukuun muqadar ah, yani aw waaye. Meeshan kelimada naxw markay timid oo al wadato, aw inaxw ayaa la dhahaa. Marka sukuunku waa sukuun muqadar ah yani.
النحو معطوف على الفقه وعطف المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهر على آخره. Marka labadan waa jamcin kartaa, laakiin labadii hore ma jamcin kartid yani. Marka meeshaan ayaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala.
Inta kale mar kale ayaan dhamaystirayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.